Mar waxau yidhi Qur-aanka kariimka ah waxaa ku jira meelo la sujuudo, sida ayuu tusaale ka soo qaatay wasjud wakhtarib oo suuratu Iqra' ka mid ah. Haddii buu yidhi anigoo tukanaya ay la kulanto aayaddaasi sujuudda u baahani oo aan markaasi ka tago sujuuddii inaan la imaado, salaadaydii ma waxbaa ka dhinmaya? Su-aasha kalu raaciyey wuxuu yidhi sujuuddaasi ma leedahay takbiir iyo salaamo naqsi midna?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah. 14 meelood ama 15 ayaa qur-aanka sujuuddaasi ay ku jirtaa. Markaa mid mooyaane inta kale waxaa la yidhaahdaa sujuudu tilaawa, laakiin sujuudda ku jirta suuratu Saad, faqara raakican wa anaab, nebigaa Ilaahay uu ka waramayo Nebi Ayuub, waxaa Ilaahay uu markaas halkaa ku xusay in nebigaasi sujuud darteed uu la sujuuday, isagoo markaas shukri dartii inuu la sujuuday. Sujuuddaa mooye inta kale waa sujuudu tilaawa, laakiin sujuuddaasi waa sujuudu shukri oo mahadnaq bu addoonka ayay markaa ayay muujinaysaa laga fahmaya. Haddaba sujuudahaas qofku marka uu salaada dhexdeeda ku jiro, sujuuddaa sujuudu shukriga mooye 14-ka kale salaada dhexdeeda wuu ku sujuudi karaa, laakiin taa iyada sujuudu shukriga la yidhaahdo kuma sujuudayo salaada dhexdeeda oo waarid maaha. Marka haddaba qofkii uu salaada ku jiro laba arrimoodba way u bannaan yihin, inuu sujuudo iyo inuu iska daayo. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu maalin maalmaha ka mida isagoo khudbad akhriyaya jumce ayuu akhriyey aayad sujuud leh. Intuu mimbarkii kasoo degay buu sujuuday. Jumcadii labaad buu haddana aayaddii akhriyey, muu sujuudina, halkiibuu kasii waday oo waxau ihi nalama amrin, macnaha amar waajib ah inaanu mar waloonu akrinaba sujuudo, aanu sujuud la nimaadno. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim waxaa kaloo ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo warinayaan in mararka qaarkoodna uu sujuudi jiray aayadaha markuu akriyo, mararka qaarkoodna aanu sujuudi jirin ee uu iska dhaafayay. Markaa taasi waxay muujinaysaa inaanay waajib ahayn, laakiin ay sunno tahay oo marka uu qofku doono uu la imanayo, mararka qaarkoodna uu iskaga tegi karayo. Labada arrimoodba inay bannaan yihin. Kolka haddaba salaadii qofkii uu ku jiro labaduba way u furan yihin, sidaa dee ficilka nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ridwaanullahi calayhim. Marka qofkii haddaba uu salaadii ka baxsay uu qur-aankii si caadiya u akriyayo, ee meeshaa sujuuddu ay soo marto ee uu akriyo, culimada islaamku laba qowl bay leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin Allahu akbar intuu idhahdaabuu xidhanaya, dabeetana marka dambena wuu salaamo naqsanaya. Taana waxaan u leenahay bay yidhaahdeen waa salaad yarun oo salaadii baa looga qiyaasanaya, waa sida madhabta shaaficiyadii ay yidhahdaan. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin qiyaaskaasi ha iska joogeen, nebiga kamay soo aroorin marka uu salaada isagoo ka baxsan sujuudayo inuu xidhan jiray oo uu assalaamu calaykumna odhan jiray, lama cadaynin. Oo asxaabta sujuuddaa nebiga ka warinaysaa ma warinayaan inuu xidhay dabeetana assalaamu calaykum yidhi. Sidaa darteed wuxuuna ay leeyihin waxaa lala imanayaa Allahu akbarta sii socodka iyo Allahu akbarta soo socodka, bas sujuud iyo takbiiratulixraam midna ma laha. Markaa laba qowloo culimadu ay leeyihiin weeyaan. Waxaa la odhan karaa runtii kan dambe ayaa daahirka xadiidka u dhow. Muuqaalka xadiidka marka la eego dee waxa uu sheegayaa inaanu nebigu xidhanin assalaamu calaykumna kaga bixin ayuu markaa muuqaalkiisu noqonaya. Marka qowlkaa dambea dhinacaa ka rajaxan kolka sidaa loo eego daliilka daahirkiisa. Sidaa darteed salaadii iyadu qofkii ku jirana sujuuddaa wuu la iman karaa, isagoo aan salaad ku jirinna markuu akriyo wuu la iman karaa, waanu iska dayn karaa, maadaama ay sunno tahay oo culimadu ay isku waafaqsan yihiin taa. Wallahu aclam.
Allah ka abaalmariyo fadiilati Sheekh Maxamed. Su-aasha kale layna soo weydiiyey waxay tahay Aaminaa Sheekh Jaamac gabadha la yidhahdo ayaa su-aasha ina soo weydiisay. Waxay Aamini leedahay dhowaanaha waxaa inagu soo biiray waxyaaba aynaan caado u lahaan jirin oo imika inagu soo kordhay. Waxaa ka mid a bay tiri dumarkii oo isgubaaya oo naftoodii dilaaya. Haddaba diinta islaamku maxay ka qabtaa qofka isgubaa ee naftiisa dila isagoo islaama?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qofka muslimka ahi horta waxa uu yahay qof dee mustaqbal weyn higsanaya oo masiir fiican iyo meel wanaagsan oo Ilaahay aakhiro ku abaalmariyo ayuu aada ugu fikiraya oo taasuu ku yidi diilanaya in badan. Sidaa darteed adduunyadan iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka soo maraya isaga waxa uu leeyahay biriishu ku dhaafo oo sabir la idhaahdo. Marka mushkilada ay ku timaado mawjada iyada ka hor timi, biriishkiisa waxa uu ka fuulayaa doonidiisa sabirka, taasuu kaga tallaabaya. Marka Dee baashan adduunyaduna qofku inta uu joogo mu'minka ahi waxa uu dareensan yahay in imtixaan badan uu marayo, mid naftiisa kaga yimaada, mid ehelka ah, mid cadow kaga yimaada, mid maalka kaga yimaada, isbedelka waktiga aad bay u badan yihin, cudurrada iyo balaayada ku dhacaya. Haddaba qofkii inuu naftiisii waxyeeleeyo xaaraan bay ka tahay, oo sida ay xaaraan u tahay dadka kale inuu dilo oo uu dhiigooda galo, sidaasoo kalun bay xaaraan u tahay naftiisana inuu dilo. Intixaar baa la idhahdaa, waa u xaaraana wey. Ilaahay baa waxa uu aayad qur'aana ku yihi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay wuu idin naxariisanayaa. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa addoonka xataa naftiisuu Ilaahay uga naxariis badan yahay. Markaasaa isagiibuu Ilaahay dardaaran siiyo, waxa uu leeyahay naxariista Ilaahay ka faaidayso, adigu ha isdilin, sida waalidkaba dee ubadka ugu dardaarmaya mararka qaarkood. Markaasaad arkaysaa hambalyada wanaagsan uu nebigu ku siiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Camru bnu Caas, iyada oo meel dabada ay joogaan oo qabowguna badan yahay ayay jinaaba ku timid. Dabeedna muu maydhanine, intuu gebagabaystay ayuu asxaabtii tukiyey. Way la soo qaadeen arrinkiioo waxay idhahdeen ma adoon maydhan baad da tukisay? Haabu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kolkii ay kusoo noqdeen ayaa qisadii loo sheegay. De maxaad u weysaysan weyday buu i, maxaad u maydhan weyday bu i Camaro? Dee waxaan maqlay bu uhi qowl Allahi tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina iyadoo Ilaahay uu leeyahy Rabbi wuu idin naxariisanaya. Sidaa darteed biyaa qabo haddaan ku maydho, dee waxaan dareemayey waktigaa gabadanadana la joogay inaan dhimanayo, markaa dee ruksadaasaan ka faa'idaystay. Nebigu u qoslay calayhi salaatu wasalaam ilaa gawsihiisu ay muuqdeen, isagoo ku faraxsan fahamkaa wanaagsan ee samaaxadda islaamka iyo dabacsanaantiisa uu saxaabigaasi fahmay. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu uga hadlay qofka naftiisa dilaya. Markaasaa waxa uu lahaa qofkaasi wixii uu isku diluun baa lagu cadaabaya. Hadduu sun isku dilay taasubaa markuu naarta gala la waraabinaya. Hadduu meel iska soo tuuray kolba meelunbaa laga soo tuuraya naarta dhexdeeda. Ilaahayna waxa uu odhanayaa addoonkaygii wuu igu soo degdegay, naarta ha loo diro. Markaa waa arrin aada iyo aada u khatara, adduunyana wuu seegay, aakhirana wuu seegay. Markaa ficil qof gaalihi uu leeyahay weeya, laakiin ma aha ficilka qofka muslimka ah, ma aha. Oo xataa hadduu cadow qabto, cadowga inuu la dagaalamo iska difaaco ilaa intuu dhimanayo mooyaane, ma aha mid isagu isdilaya. Markaa waa xaaraan, waxaan banaanayna wey. Wallahu aclam.
Waad mahadsantahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha kale aan halkan ku hayaa waxay tahay, waxayna soo weydiiyey Cabdiraxmaan Cilmi oo nooga soo qoray magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay, ooridii aan qabay haddii aan furo oo muddadii aan kusoo ceshan lahaa ee rajactu odhan lahaa ay dhammaato, gabadhii ma meher dambaan u celinayaa mise meel kaloon uga wareego ayaa jirta?
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofku marka uu xaaskiisa furo waxaa dee u banaan oo islaamku uu siiyey markaa wakti ayaa la siiyey uu soo ceshan karayo. Taasina sababteeda Ilaahay waa tilmaamay, waxau ihi lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Waxaa iska suurowda inuu Ilaahay arrin soo cusboonaysiiyo. Waa fursad adoonka la siiye wey. Markiiba kala go-o saa ku kala taga lama odhan, laakiin wakti uu keligii xallin kara arrintii ayaa la siiyey oo la yidhi waktigaasaad kusoo ceshan kartaa 3 jeer intay daahir noqonayso. Inuu Ilaahay arrin kale soo cusboonaysiiyaa dhacdo, dib ay iska jeclaadaan, dabeetana cadhadiina ay dhammaato, iyadiina ay soo jibooto, isagiina uu jeclaado, dabeetana markiiba uu si dhib yar usoo ceshan karo. Haddaba haddii waktigaasi uu dhammaado, de waxaa laga maarmaana nikaax jadiida. Nikaax jadiida ayaa laga maarmaana in dadkii xigtadeeda ahaa loo yeedho, isaguna uu hor tago, dabeed sidii berigii hore loogu meheriyey in imikana loogu meheriyo. Taasaa markaa imanaysa. Xagga dalqadaha marka la eego, hadduu kolkii hore mid furay dabeetana ay cadadbaxdo loona meheriyo, labadii hadhun bay ugu soo noqonaysaa markaana. Sidaa darteed xalku waxa uu noqonayaa in nikaax cusub iyo meherin cusub la keeno ayuu xalku noqonaya, mar haddii waktigii jaaniska uu haystay isagu isdhaafiyey. Wallahu aclam.
Toddobaadkan su-aalaha ina soo weydiiyey bal aan kusoo gabagabeeyo ninka la idhaha Maxamed Jirde oo ina soo weydiiyey su-aasha u dhigan sidan. Wuxuu yihi waxaan jecelahay bal in la iga shaafiyo oo la ii faahfaahiyo sunni iyo shiici maxay kala yihiin labada madhabood ee islaamka ahi.
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta qaybahani waxay yimaadeen waktigii fitnada ay asxaabta ka dhex dhacday, dee ilaan bani aadamku isma qoosan waaye, asxaabtu ay dagaalka ku dhex yimid ayaa qayb khawaarij la yidhahda ay soo baxday, oo markaas Cali iyo Mucaawiye labadaba la coloobay, iyo qayb shiica la yidhaahdo iyo qayb sunni la yidhahdo, saddexaasaa loo qaybsamay.
Marka dadka shiicada la yidhaahdaa waxa ay sunniga kaga duwan yihiin asxaabta oo dee ridwaanullaahi calayhim dhammaantood inaynu wada ducayno ay tay oo aynu ku dayano hadyigoodii ayay caayayaan wixii aan Sayid Cali ahayn. Markaa gafaf aada u waaweyn bay leeyihiin oo kuwaasi ay ka mid yihiin oo ay kaga duwan yihiin dadka muslimiinta ah. Laakiin dee dadka muslimiinta ah ee suniyiinta ah waa dadka iyagu markaa haya dee hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, amaba iyagu asxaabta nebiga aan u kala eexanaynin, ama u arkayaba dee sida fiican ee inuu Abubakar u fadli badan yahay, Sayid Cumarna uu ku xigo, Cusmaan iyo Calina ay saa isugu sii xigaan, alkhulafaa araashiduun alarbaca. Markaa kolley waxyaabo badan oo dee u gaarina way jiraana. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo alimaamiya, oo waxay leeyihiin nusuusta waxa ka awood badan imaamka. Sidaa darteed baad arkaysaa inay sheegayaan dar aayatullayaal la yidhaahdo. Marka aayatullahaasi haddii ay maamul tahay iyo haddii ay aayad tahay iyo haddii xadiid tahay, intaba isaga ayaa ka awood sarreeya. Shay walba sida uu u fasiro ayuunbaa loo dhigaya, wax walba imaamkaa looga dambaynaya. Arrimahaasoo dham waa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka suniyiinta ah. Wallahu aclam.
Maxamed, su-aalaha toddobaadkan inoo yimid ta ugu horeysa haddii aan soo qabto waxay nooga timid ninka magaciisa kusoo gaabiyey a ca amaba a calixa. Waxa uu leeyahay su-aal ku saabsan dhinaca salaada ayuu wax naga weydiinayaa. Wuxuu yihi haddii aan islaa tuko oo aanan aqoon badan ulahayn waxyaabaha ay salaadu ku ansaxayso sida qiraa'ada Qur-aanka kariimka ah iyo atixiyaadka oo kale, ma ii suurto gelaysaa inta aan ka aqaano qur-aanka iyo atixiyaadka iyo waxyaabaha kale ay salaadu u baahan tahay dhamaystirkeeda in aan ku tukado? Saxna ma ii tahay inaan sidaasi salaada isaga sii wato ilaa inta aan ka baranayo qiraa'ada qur-aanka kariimka ah iyo atixiyaadka iyo waxyaabaha kale muhiimka ah ee aana salaadu ka maarmin? Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Salaadu waxa ay leedahay runtii arkaan iyo shuruud iyo waxyaabo sunayaala. Markaynu arkaan iyo shuruud leenahay, waa waxyaabaha lafdhabarta u ah salaadu inay ansaxdo. Sunnayaashu marka la eego waa waxyaabo laga yaabo haddii laga tago inay salaadu iska ansixi karto, laakiin dee fadliga inuu nuqsaamayo. Si gaara haddaba nusuus sariixa oo cad baa waxay soo aroortay salaadu inaanay ansaxaynin haddii qofku faatixada uu ka tago aanu akriin. Waxaa ka mid a nusuusta xadiidka uu warinaya Cubaadat bnu Saamit, waa xadiid saxiix. Waxa uu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab aw biumi lqur'aan. Salaadi kama ansixin qofka aan akriin suurat lfaatixa ama um lqur'aan. Suuraddaa la ydhaha qur-aanka hooyadii waa faatixada, oo macaanida qur-aanku uu ka hadloo dhan bay wada koobsatay. Xadiid labaad Abi Hurayra uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biumi lqur'aan fahiya khidaaj hayru taam. Qofka salaad aanu faatixada ku akriin tukada, salaadiisaasi waa rifanta, ma dhammaystirna, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina isaguna waa saxiix. Marka haddaba haddii qofku aanu faatixadii aqoonin oo dee aanu waktigaas jaahil uu ka yaho salaadii uu bilaabo, culimadu waxay ka waramaan inta uu baranayo ee uu qiradii faatixada baranayo uu ku dhex jiro barashadeeda inuu sii akriyi karo dikri iyo tasbiix iyo xamd oo halkii faatixada kusii buuxin karayo, laakiin waa intuu baranayo, maaha wakti walba. Xadiis markaa Rifaacatu bnu Raafic uu nebiga ka warinaya ayaa taa muujinaya. Nebigu ninbuu salaada baray, markaasuu yihi: iqra' maa macaka min alqur'aan, qur-aanka wixii aad taqaano akri, haddii aanad markaa aqoonina faxmidhu wakabirhu wahalilhu uma arkac. Takbiir iyo xamdi iyo mahadnaq, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allah, dikrigaa kusii buuxi. Waxaa sidoo kale haddaba isaguna ataxiyaadkiibaa isaguna lafdhabar u noqonaya ansixidii salaada. Cabdillaahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay radia allahu canh, nebigu waxa uu noo bari jiray ataxiyaadka siduu noo baro suuradda qur-aanka ka mid ah, markaa inay muhiim tahay awgeed. Arrimahaas oo dham markaa la isku soo ururiyo ama adiladaas waxa ay muujinayaan ataxiyaadkii iyo faatixadii laga maarmaan inay yihiin. Dee qofkuna inuu barto wey, siduu ugu shaqo tegayo, wax soo saar u samaynayo dhaqaalihiisa iyo adduunyadiisa, waa inuu cibaadadiisana horu mariyaa. Markaa maalin walba wax kororsadaa, intan uu qofku wax baranayana wixii uu hayuunbuu sii akriyaya biidn illaahi tacaala, waanay ka ansixi doontaa markaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaahay kaa jisaysiiye. Ninkani su-aalaha kale uuna soo weydiiyey waxaa ka mid ah xagga nijaasta ayuu ka hadlayaa markan.
Iyo dahaarada. Waxau leeyahay, matalan haddii aan u kaco salaad oo intii aan salaadaasi usii socday ay kaadi ugu tiixdo dharkii aan gashanaa oo ay salaadiina waktigeeda yimid, haddii meeshaasi aan ku istijoonayo halkii ay kaadida igaga dhacday ee igaga tiixday aan biyo ku maydho oo meeshii oo qoyan aan weysaysto, salaadiina aan galo, salaadaydaasi ma ansaxaysaa mise sharciyan waa khalad?
Bismillahi, alxamdu lilah. Salaadu waa cibaado Ilaahay loo gudanayo. Cibaadadaa iyada oo qofku isticdaad ama diyaargarow kaamila uu sameeyey inuu Ilaahay ishortaaga wey. Sidaa darteed baa waxay leedahay shuruud ka horeysa oo ay tahay in la helo. Shuruuddaa waxaa ka mid ah, waa shan shardi: in waktiguu galo, in qofku uu qiblada qaabilo, in cawradiisa uu asturo, iyo in uu nijaasta iska nadiifiyo, iyo in uu weyse qabo ama hadduu jinaabo leeyahay mayri qabo. Waa shantaa shardi. Haddaba shardi kamida baa soo gelaya su-aashan oo odhanaya in nijaastii qofku dee uu ka nadiif yahay. Waa in nijaasta uu ka nadiif yahay xagga jidhkiisa iyo maradiisa iyo meeshuu ku tukanayo. Mid walbana adila ayaa markaa kusoo aroortay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay daahirnimada xagga jidhka, nin baa maalin uga cabanaya inuu wax ka yimaadaan. Markaa nebigu waxa uu lahaa iksil dakarak watawada, intood xubnahaaga hoose maydho ood istijo samayso dabeetana weysaysa buu lahaa. Taa macnaheedu waxa weeye nijaastii jidhka in uu nadiifiyo. Nijaasta markaa xagga marada, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu ku tukanayay kabaha. Markaas siduu salaadii ugu jiray unbuu bixiyuu tuuray. Asxaabtuna intay wada bixiyeen kabihii ayay tuureen. Markii salaadii uu ka baxay buu yihi, maxaa kabaha u tuurteen? Dee waxaad adigu u tuurtay baan u tuurnay bay idhaah, oo adun baanu dee kugu dayanayn. Ila nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aa aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Markaa waxay idhaha, Nebi Maxamed waxaan kusoo kordhay dee idina kaga dayda. Wuxuu idhi, aniga kuwayga malagaa ii sheegay inay nijaasi ku taallo oy nijaas leeyihin, saa darteed baan u bixiyey. Markaa kabi iyo maradii mid kastoo nijaasi ay ku timaado oo la bixinaya. Meesha aad ku tukanaysaana waa inay nadiiftay. Oo waxayna tusinaya xadiidu alacraabi, xadiidkii dee ninka acraabiga qisadii kusoo aroortay. Nin reer miya masaajidka iska soo galay, dabeetana masaajidka dhexdiisii Abu kaadi kusii daayey oo uu isiri waa iska banaane, meeshaa koonaha dee muska agtiisa iskaga kaadi. Way kula boodeena, nebigu dee mucallim weyn buu ahaaye, hadilinee u kaadiye buuri, kaadidiisa ha iska dhamaysto. Markuu kaadidii dhamaystay ayuu nebigu yihi, wadaan biyaa qaada oo dee ciid bay ahayd markaa meeshuna ku shuba, ciiddu ha liqdo saa nadiifa ku noqotee, waa habka ciidda loo maydho wey. Ninkiina ayar buu yeedho, wuxuu yihi, halkani waa masjid adeere, meeshii lagu kaati lahaa ama wasakh lagu samayn lahaa maahe, ka daayo haw noqon. Marka halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa goobta lagu tukanayo laftigeedu inay nadiif tahay. Su-aasha haddaynu usoo noqono jawaabteeda, haddii meeshan aada rushayso aanad saani u maydhin nijaastu ay ku dhacday, dee salaadii ansixi mayso. Laakiin haddii saani aada u maydhay haba sii qoyanaate dee nadiif bay noqoto, waad tukan kartaa meeshii oo sii qoyan. Laakiin dee rushayn iyo maydhidi waa kala duwan yihin. Haddii in yaroo biyo aad ku shubto dee nijaastii uma sii baahaysa, laakiin haddaad gaar u qabatood maydhay dee nadiif bay noqoto iyada oo qoyan meeshii, dee waad iska tukan kartaa ilaa waa daahire. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaahay ha kaa jasaasiiyo. Su-aashaasi waan filayaa dhegeystaha ina soo weydiiyey inuu aada uga qancay. Waxaa kaloo ninkani jecel yahay, waa ninkii su-aalaha hore lahaa ee magaciisa kusoo gaabiyey ah Cali Xa. Waxau yidhi, waxaan maqalnaa inta badan waalidka oo kale marka lasoo qaato in caruurta ay dhaleen marka ay canaananayaan qaarkood amaba ay u cadhoodaan way caayaan buu yidhi, cayadaasi waxay doontaba ha ahaatee. Haddaba cayda caruurta la caayo ee waalidka dhala ay u caayayo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waalidku runtii waxa weeye xabadii labanka ahayd weeye qoysku ee mujtamaca ka mid ahayd. Guriguna waxa uu ka koobmaa labankaa la isa saarsaaray. Labankani hadduu wanaagsan yahay oo mid adagoo si fiican u habaysan uu yahay, gidaarkuna wuu hagaagaya. Taa macnaheedu waxa weye qoysasku hadday hagaagaan oo aabbihiyo hooyiyo ubadkii ka koobani, bulshaduna way hagaagaysa. Haddii qoysasku hagaagaanna, haddii ay xumaadaan ay hagaagi waayaanna, dee bulshadiina waa kasii daranta. Aabbaha iyo hooyadu waa kuwa tusaalaha u ah ubadka. Xagga akhlaaqda inay tusaale ugu noqdaan wey, xagga cibaadadana inay tusaale ugu noqdaan, xagga dhaqaalahana inay tusaale ugu noqdaan, mucaamalada ay dadka kale la leeyihiinna Mucaamalo wanaagsan ay tusaale ku noqdaan waa inay noqoto. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo taa dhiiri gelinaya waxa uu lahaa carruurta been ha u sheegina. Ilmihii yaraa in been loo sheego maaha, mid roon iskaba daayo ka yar yar inaad tidhaahda nacnac baan kuu keenaya halkaa sii fadhiiso, ama kaalay waxaasaan ku siinayaa, dabeetana aada dhab siiso aada qabato oo wixii aad doonaysa aada u geysato ma aha. Waayo waxa uu dareemayaa dee aabbihiisan ka weyn ama hooyadiisan ka weyni kol hadday been sheegtay, beentu inay tahay wax iska caadiya. Xataa waxaa kaloo la diiday in la baro dilidda. Halkan aynu ka leenahay dil iyo ku dhufo iyo ku dhe in laga daayo wey, oo akhlaaqda wanaagsan lagu soo barbaariyo. Caydu dee waa wax aada u foolxun. Nebigu waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku in uu dembi weyn yeelanayo hadduu waalidkiisa caayo. Marka asxaabtu waxay yidhahaan sidee u dhacaysa waalidkiisa inuu qof caayo? Way la yaabeen asxaabtu. Waxau ihi qofku waxa uu caayayaa qof kale waalidkiisa, markaasaa isagana waalidkiisa la caayaya. Markaa tarbiyada noocaasi waa mid foolxun oo aada u liidata. Been in loo sheego maaha, cay in la baro maaha, akhlaaq xumada in la baro maaha. Waxa weeye waa Xaashi cad wax wanaagsan in lagu qoro wey. Sidaa darteed shareecaddu waxay ka qabtaa dee waxaas inaanay ahayn wax banaan oo khayru jaa-isa, in laga dheeraado laga fogaadana ay tahay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaahay kaa jasaasiiye. Su-aasha ugu dambaysa aan jecelahay toddobaadkan barnaamijkeenan jawaabaha su-aalaha diiniga inaan kusoo gebagabeeyo waxay tahay, waxaynu soo weydiiyey horta su-aashan dhalinyarada la kala idhaha Mubaarak Abu Maxamed iyo Axmed Cali. Waxay jecel yihiin su-aal ku saabsan dhinaca bulshada, arrimaha bulshada in looga jawaabo. Baryahan dambe waxay dhahdeen magaalada iyo guud ahaan shacbiga markaad eegto waxaa kusoo batay xilkasnimo darro badan oo ka muuqata bayan dhinaca ragga. Waxay tahay bina arrintaasi in raggii mas-uulka ka ahaa qoysaska bulshadu ay u go-een geedka la idhaha qaadka, taasi oo bulshadii baday bay dhahdeen in qoysas fara badan oo aabbayaashood ay joogaan ay haddana ku dhacdo dhinacii mas-uuliyadda raggu inay ka baxeen hawshoodii oo aanay sidii ay ahayd uga soo bixin. Aayadda Qur-aanka kariimka ah ee ku jirta ba Suuratu Nisaa ee aayadda 34aada ee Ilaahay ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaai, sharaftii ay siisay ragga in ay ka baydheen ayaad moodaa bay yidhahdeen, iyagoo geedkaasi qaadka uun dhibaatadoodu ay tahay. Haddaba marka ay sidaasi tahay ee qaadkaasi uu bulshadii kusii batay ee raggii hawshoodii ay kasoo bixi kari waayeen, sharaftii Ilaahay siiyey aayaddaasi sheegtay waxma isu dhimayaan oo Ilaahay aayaddaasi siduu ugu sharfay waxma u dhimayaan bay shareec ahaan markaa la eego?
Bismi illah, alxamdu lilah. Qoysku dee labada waalid uu ka kooban yihi, midna waa aabbaha, midna waa hooyada. Markaa noloshii labada dhinac bay hayaan, dad iskaashanaya wey dhismihii qoyska iyo korintii ubadka. Sidaa darteed dee agaasinka guud waxa iskale aabbaha, hooyaduna xagga qoyska iyo barbaarinta ubadka bay qaabilsanta. Wax sahlan maaha, midna dadkiibuu soo saaraya, midna dhaqaalihii. Haddaba aabbuhu inuu hawshiisa gabo maaha, ee waa inuu reerkii u shaqo tagaa, aanu noqonin qof caatil ahoo caajis ahoo yuururo un oo isaga qudhiisu culays. Aayado badan iyo axaadiis badanna taa waa ka warramaya, iyagoo tilmaamaya biilka iyo reerka hawshiisa inay saarantahay ninka. Ilaahay baa waxau ihi liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba wixii awoodiisa ah ee uu karaya isagoon wax hakranaynin biilka ha u bixiyo. Aayadda say faraysa wey. Fii suurati albaqara ilahay wuxu uhi wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf walaa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Qofkii wax loo dhalay waa aabihii, waxaa lagu leeyahay ubadka biilkoodii iyo aradbaxoodii baa lagu leeyahay. Nafna Ilaahay ma saarayo waxaanay karayn, waa wixii uu karayo wey. Xadiis baa nabiga ka sugnay calayhi salaatu wasalaam, waxa u timi Hinda bintu Cutba, waa Abi Sufyaan xaaskiisa. Waxay tidhi ninka Abi Sufyaan la yidhaahdo waa yaro bakhayl, sidaa darteed waxaa nagu fillayn buu biil noo siiya, maxaanu yeelnaa? Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam khudii maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf. Biilkiisa waxa aad intuu ku siiyo ku kordhisataa wixii adiga iyo caruurtaada idinku filan, adigoo aan xadgudbayn oo qudhaadu aan lahayn ka faa'iidayso, oo wax dheeraada sii qaadanayn, wixii biil ahaan idinku filan kasii qaado. Marka halkaa waxaa laga faa'idaystay cabashadii dee in wax la dhegaysanaya ay tahay, oo xataa ninkaa la xamanaya uu nebigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, dee xalka la gaadhayo awgeed Iyo xaqii lagu lahaa si uu oofiyo. Marka arrintan kale dee intaa ay waxu dhimaysa ay sheegeen qolyahaniyo ku saabsan xagga jaadka, waa runtii wuxuunu ka mid yahay cudurrada bulshadeena ku dhacay unbuu ka mid yahay jaadka, alamraad alijtimaaciya. Sidaa darteed ma xalaal baa mise waa xaraam, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa arrin dee baxsi dheer u baahan kolleyba, laakiin in israafka noocaasa la geysto waa wax aada u dhib badan weeyaan. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi, Axmed iyo Ibnu Maajah ay warinayaan, laa darara walaa diraara. Qofku in la dhibana maaha, inuu wax dhibana maaha, inuu naftiisa dhibo maaha, inuu ummadana dhibo maaha. Qawaacid baa markaa islaamku dhigay wixii bannaan iyo wixii aan banaanayn. Qawaaciddaa waxaa ka mid ah wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'if. Nebigu ummadda waxyaabuhu soo kordhiyey waxaa ka mid ah wixii xaraamana wuu ka xaaraantinimeynaya, wixii xalaana wuu u xalaalaynaya, wixii ayibahee wanaagsanna wuu u xalaalaynaya, wixii khabiis ahee liitana wuu ka xaaraantinimeynaya. Marka haddii bulshadii uu waxyeelaya dee xaraam buu noqonaya, hadduu qoyskii waxyeelaya xaraam buu noqonaya, haddii carruurtii oo qatan qofkii uu kan ku habsaamayo dee waxay noqonaysaa arrintaa ku timid darteed inuu la xaaraantinoomayo. Marka in qof waliba hawshiisa uu ilaaliyo, mushkiladaha noocaas ee dee usrada burburinayana qofku uu iska daayo, weliba aabbuhu oo mas-uuliyaddiisa aanu dayicin midhka waajibkaa wey. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa nafaqada iyo biilku aabbahay waajib ku yihi. Haddii uu dayacana Ilaahay baa kala xisaabtamaya, aatimna weeye dembiilaah adduunyaya aakhiraba. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamedow, waxa layna soo weydiiyey oo ninka la yidhaah Kayse Xawaadlo Diiriye oo degan Hargeysa ina soo weydiiyey, waxa uu leeyahay haddii ay dhacdo qofka in laxaadkiisa gaar ahaan labada gacmoodba uu leeyahay oo ay ka go-an yihiin oo aanu waxba ku isticmaali karin gacmihiisa, hadday noqon lahayd wax kasta oo qofku qabsado, sideebay salaadu ugu waajibaysaa? Ilan gacmihii waxba kuma qabsan karaye.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alambiyaai walmursaliin wacala aalihi waasxaabihi alakhyaar alamaajid wacala ataabiciina lahum biixsaani ma habat ariix watacaaqabat allayaali walayaam, uma ama bacd. Qofka bani aadamka ah ee macnaha Ilaahay cibaadada uu saaray waxaa waajib ku ah cibaadadii salaada iyo cibaadooyinkii kale kolba sidii uu karayo. Ilaahay baa waxa uu aayad qur-aana ku yidhi subxaanahu watacaala, fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka cabsada inta aa kartaan. Waxaa kaloo Rabbi uri laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ma mashaqaynin, ma saarin wixii ay karayso mooye wax kale. Sidaa darteed waad Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin tuur lihi siduu u seexda isagaa yaqaan. Haddaba qofkan gacmahala wixii awoodiisa ah siduu ama isu nadiifin karayo ama uu u dahaaro qaadan karayo isagoon waxba la hadhaynin buu la imanaya, sidaasaana arrinkiisu ku dhamaystirmaya. Mathal xagga weysada oo kale iyo maydhiga oo kale dee waa laga caawin karaa, oo qofku marka uu yahay mid tabaalaysan waa la saacidi karaya, cid baana u weyseyn karaysa. Sidaa darteed inuu cid kaashado isaguna wixii uu qaban karo qabto unbay noqonaysa, laakiin cibaadadii lagama dhaafayo sida salaadii oo kale. Maxaa yeelay laa tasqutu salaat aw wujuubuha maadaama alcaql, caqliga qofku inta uu xaadir yahay ma dhacayso salaada. Xubnaha kaloo dhami haddii ay go-aan way joogaysaa, laakiin xubinkaa caqligu hadduu wax noqdo oo uu dhaawacmo markaasunbay ka dhacaysa. Sidaa darteed waxaynu kusoo ururinay kolba sidii aada u gudan karto cibaadadaas unu godo adigoo dadka dee kula jooga aqaaribtaana kaashanaya. Wallahu aclam.
Haddii aan ku yara waadixiyo sida uu malaha ujeedo, waxa uu leeyahay labada gacmood matalan haddii ka go-an yihiin meelaha buraca oo kale oo aanay gacmihiiba dhaqdhaqaaq lahayn, qofkii markaa dahaaradiisii iyo hawshiisiina ay iska badan tahay, say noqonaysaa salaadii? Yacnihii daahirba qofkii haddaanu daahirnimadiisiiba aanay aada u caddeyn. Haddii aan ku yara waadixiyo sida uu malaha ujeedo, waxa uu leeyahay labada gacmood matalan haddii ka go-an yihiin meelaha buraca oo kale oo aanay gacmihiiba dhaqdhaqaaq lahayn, qofkii markaa dahaaradiisii iyo hawshiisiina ay iska badan tahay, say noqonaysaa salaadii? Yacnihii daahirba qofkii haddaanu daahirnimadiisiiba aanay aada u caddeyn.
Daahirnimada laftigeeda kolley waxaa jira qof walba in had iyo jeer Howldhabeen u ah ama buddiga wabaa jira. Dee qofkaas duruufaha kaleba wuu dabaraya, siduu wax u cunayo, siduu dharka u xidhanayo, dee isagu ha ka saaciido dahaaradii. Ciddaa xigtada u ah ama walaalkii ha ahaado ama xaaskiisa ha ahaado, qofkaa buddigaha u ahay dahaaradii ha ka saacido dhinacyadeeda kala duwanba, oo dee dan iyo xaragana isweyne. Kol haddii dee dhibkani uu yimid, dee waxay noqonaysaa wixii waajib ah in dadkan kaleba wax ka saaran yahay. Markaa ha kaashado aqaaribtiisa u dhow. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, tayamumka oo kale haddii uu qofka caynkaas oo kale iska tayamumto oo aanu weysaba samayn, iyada ma banaanta?
Maya, gebagabaysigu dee waxa uu leeyahay asbaab keena. Marka asbaabtii kuma jirto qofka xubna beela, waayo biyihii wuu kari karaya qofki, isticmaalkoodii unbaa yar xaniban, laakiin jirhkiisa waxba yeeli maayaan. Mar hadduu biyihii helayo jirhkiisana aanay waxba yeelaynin, dee ciddii u isticmaali u sallixi lahayd unbuu kaashanaya.
Sheekh Maxamed, aada baad u mahadsan tahay, ilaahayna ha kaa jasaasiiyo sidaa wanaagsan aad su-aashaasi noogu balbalaashtay. Gabadha la yidhaaha Ramle Cabdiraxmaan ayaa iyaduna waxay doonaysaa in looga jawaabo. Waxay tidhi, waxaa jirta inay bannaan tahay oo aan maqlay dhirta laga dulbeero xabaalaha, fadlina ay leeyihiin. Haddaba haddii ay dhacdo jir geedkii aan xabaal ka dul beeri lahaa qof aan jecelahay ama aan isleeyahay qofkaasi geedkaasi u beer, haddii aan geedkaasi ka beero meel aan meeshiiba ahayn oo aan usoo niyoodo inaan xabaashaasi ay u tagto, geedkaasi arrinkiisa ka war.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta dee waa iska mashruuc oo waa jirtaa xabaalaha in dhirta laga beeraa inay fiicanta. Oo rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba xabaalood. Markaasaa waxau ihi inahuma la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya, wax weyna laguma cadaabayo. Macnaha wax dadku ay u arkayaan inuu weyn yahay ma aha, ee dadku way fududaystaan. Kol hadduu cadaabkeena xaqiiqanimo waaba wax weyne, laakiin dadkaa fududaysta. Labada nin midkood kaadidaanu iska nadiifin jirin buuri oo ku daadaadan jirta. Midka labaadna wuxuu ahaa namiimiya, kaana yamshi bayna annaasi binamiima, dadka dhexdoodu isku dir la soconayay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam laan qoyan buu soo qaaday, kolkaasuu kala jeexay, midba qabri buu ku taagay, isagoo tilmaamay inta ay qoyan yihiin in cadaabka lagaga fududayn doono, in laga fudeeyo in laga yaabo. Xadiidkaa kolkaynu eegno waa mashruuc, waana wax jira in dhirta qoyan laga dul beero xabaalaha. Laakiin hadduu qofkii meel kaleba ka beero, dee maxaa isaga dara isaga iyo qabrigii? Ilan geedkan qoyani waa tasbiixsanaya. Main min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay waliba ilaahay buu tasbiixsanaya. Kolkan geedkan noolaha ah ee qoyan tasbiixdiisan awgeed baa ilaahay markaas iga khafiifinaya cadaabka. Hadduu laakiin meel kaleba ka beero, dee taasi mashruuc maaha. Ee ta jirtaa waxa weeye xabaashii oo laga dul beero. Wallahu aclam.
Sheekh, ilaahay kaa jasaasiiye. Su-aal kale oo inu soo weydiiyey ninka la yidhaha Cali Maxamed Warfa ayaa waxay leedahay, waxaan doonayaa buu yihi in la iga jaahil tiro haddii aan bukay bishii Rabadaan ayna dhaaftay oo aan guda kari waayey xanuun awgii soonkii la igu lahaa, bishii kalena ay soo dhowdahay. Haddaba ilaa imika dawooyin baa intii labadaa bilood udhexaysay, labadaa bilood isku soo wareegay udhexaysay aan isticmaalayay. Arrintaasi diinteena maxay ka qabtaa?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Qofku marka uu buko, dee ilaahay baa u fududeeyo. Waxa uu markaas waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofka socdaala ama buka bisha Ramadaan, dee ha iska afuro, maalmo kale ha qaleeya baa ilaahay. Haddaba haddii ay dhacdo in uu kolkuu isilaado soo qalle xanuunkii qabanayo, bishii dambena xanuunkii uu qabanayo, waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay maradun laa yurja bur-u, shayga ay u yaqaanaan fuqahadu, xanuun aan la rajeynay qofkan inuu ka bogsado wey, ama alsar ha ahaato ama xiiqdii ama TBD, waxyaabihii markaa qofka ku keenayay dee inaanu kasii bogsanaynin ee uu kasii darayo. Kolka xaaladdu caynkaa tahay inuu raashin bixinayay tilmaamaan fuqahadu, waayo kii gaboobay iyo islaantii da-da ahayd unbuu la mid noqonaya qof markaa raashin buu bixinaya. Laakiin bal horta ha hubiyo mar walba oo soomkii ha isku daya inuu waxyeelayo inuu kari karayo. Fattaquu llaha ma statactum, wallahu aclam.
Sheekh, ilaahay kaa jasaasiiye. Su-aalaheena waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su-aalood uu nin la yidhaha Axmed Daahir oo degan Hargeysa isna inuu soo weydiiyey.
Waxau yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu ku yidhi caruurtiina marka ay 7 jir gaadhaan ku amra in ay salaada tukadaan, 10 jir markay gaadhaanna ku uleeya haddii ay salaada ka tagaan. Haddaba caruurta masaajidka ma la geyn karayaa inta aanay 7 jirka gaadhin?
Bismillahi, alxamdu lilah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markan uu leeyahay ubadka salaada amra iyagoo 7 jira, macnaheedu waxa weye ilmihii yaraa in la layliyo oo awrku had iyo jeer markuu qaalin yahay lasii layliyo hayin buu noqdaa kolkuu weynaado. Laakiin haddii isagoo weyn hogaanka lagu soo qabto, dee mid buubayo la qaban karayn buu noqdaa. Qofka cibaadadu aad bay ugu sahlanaanaysa markuu qaan gaadho. Haddii yaraantii uu kusoo fali jiray, xubnihiisii baa silcaya, dikrigiibuu aada u baranayaa, wuu la qabsanayaa. Qaangaarka kolkuu yahay way ku adkaanaysaa inuu ka tago. Tarbiyadaa fiican in ubadkii la siiyo wey. Markuu haddaba yar yahay oo 7 jir ka yar yahay, wuu tegi karaa masjidka, laakiin waxaa laga maarmaana waalidku inuu wado, waayo ilmihii mumayis maaha, wax ma kala garanayo. Markanuu nebigu 7 jir leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa gooruu dee dahaaro qaadan karo, uu masjidkii tegi karo, isagu ismaamulayo. Markuu se ka yar yahay wuu tegi karaa masjidka, waxa se lagama maarmaana waalidku inuu gacanta hayo oo uu wado oo uu dahaaro qaado oo dadka musaliintaas si aanu ugu ciyaarin uu isagu ilaaliyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida inan u awow ahaa oo inantiisu dhashay oo Tumaamo la odhan jiray ayuu tunka iskaga sitayba isagoo tukanaya. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, waa xadiis saxiix, inanta yar tunku ku sitay bay leeyihin waanuna tukinay. Ila nabigu aad buu carruur jeclaa, sideena qalaf ma ahayn. Markuu rukuucayana wuu dhigtaa inantaa yaroo dee yaro edo badan oo ufadhiyaysa, markuu sujuudayana waa dhigtaa, inta kalena tunka ku qaadanaya. Mar kale waxaa dhacday isagoo Xasan iyo Xuseen ayuu arkay iyagoo halkaa kasoo socdo yaryaroo turunturoonaya oo laba khamiis oo yaryaroo cascas gashan. Khudbad jimce ayuu mimbarka u taagnaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu khudbadii joojiyuu soo daadegay buu labadii inan xaggoodii u kacay, markaasuu mid badsin kusoo qaaday. Kolkaasuu asxaabtii qanciyey oo waxau ihi Ilaahay run buu sheegay markuu yihi inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiina iyo ubadkiinu waa imtixaano, waa laydinku imtixaanaya. Kolkuu Ilahay yihi run buu sheegay. Labadan inan waxaan arkay iyagoo halkaa soo socda, kolkaasaan safri kari waayey in ay turunturadaa kusoo jiraan. Dabeedna waa anigaa khudbadii idinka sare iyagii soo qaaday. Waxaa ka muuqanaya xadiidkaa saxiixa inuu nebigu labadii yaryaraa Xasan iyo Xuseen radia allahu canhuma mimbarka ku fadhiisiiyey, dabeedna masaajidka ay la joogeen. Marka axaadiistaa waxaynu ka qaadanaynaa ubadka yaryar dee in gacanta waalidkuu ku hayo aan lagu sii daynin dadkii musaliintaasi aanay ugu ciyaarin.
Sheekh, Ilaahay kaa jasaasiiyo, si wanaagsan ayaa su-aashaana aada nooga shaafida. Su-aasha ninkan uuna soo weydiiyey ta ugu dambeysa waxay ahayd caruurta ma sharci baa in safka dambe salaada la geeyo?
Haa, rasuulku waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam liyaliini ulul axlaami minkum waluha, waa raggiiow raggii waaweynaa ee cilmigii caqliga lahaa ee ila soo xidhiidha, safka hore soo xidhiidha, uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xigaanaha ila soo xidhiidheen. Safkuna sidiisaba xagga marka la eego sharciga ama kudayashada imaamka, dee wuxuu rasuulku jidiyey calayhi salaatu wasalaam inuu saddex tartiib yeesho: ragga waaweyne xagga hore maraan, caruurtuna ku xigaan ay ka dambe maraan, dumarkuna ay kasii dambeeyaan. Nidaamka wanaagsani waa sidaas, waayo waa hogaamin diiniya. Haddii ay khalkhal gasho ama imaamkii wax ku dhacaan, ciddii bedeli lahayd si aanay cibaadadani u fashilmin, ciddii bedeli lahayd waa inay ku xigtaa imaamka, oo dee arrinkii mas-uuliyaddii iyo qiyaadadii xagga diinta ay halkii kasii wadaan oo ummadda ay usii socoto. Taasaa loo baahan yahay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, ninkii gaalka ahaa, maalintii uu toorida ka taagay isagoo Cumar salaada tukinaya ummadda islaamka, markuu Cumar dhinacaa u dhacay, saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Cawf la odhan jiray oo ku xigay ayuunbuu u ishaaray, uu yihi hore usoo gal. Marka Cumar iyadoo tooridii ku dhacday oo caloosha iskaga dhacduu sakaraad yahay, imaamkii muslimiintana uu yahay oo dhinacaa u dhacay, ayaanu haddana ogolaanin in salaadii laga baxo. Cabdiraxmaan baa hore usoo tallaabsaday, salaadii dadkii tukiyey, si degdega ayuu u tukiyey. Dabeetana dhaawicii baa la qabtay oo sidii lagu xidho lagu gaadhay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa xikmadda ragga waaweyne u horeynayo iyo culimadu dee muhiimadda ay leedahay baad halkaa ka aragtay. Marka wax jira weeyo nabigu jiriyey calayhi salaatu wasalaam, wallahu aclam.
Maxamed, Ilaahay ha kaa jasaasiiyo jasaa'iga wanaagsan. Su-aalaha kale inoo yimid toddobaadkan waxaa kamid ah su-aal ay soo qoreen laba gabdhood oo midba si gaara usoo qortay. Marka gabadha halkan warqadeeda aan ka sheegayo waa Sahre Cali. Waxay leedahay ma banaan tahay bay tidhi Lacagaha had iyo goor mararka qaarkood la arko ee dadka qaar ay guraan ee lagu guro magac sheekh dhintay oo dadkooda yaqaano oo kale, in lacagtaasi la bixiyo oo siyaar ahaan amba wax xoolo lagu siyaarinayo, lagu iibinayo, amaba hanti kale iyo si kale loo siyaarinayo sheekhaasi, lacagtaasi in la bixiyaa ma banaan tahay?
Bismillah, alxamdulilah. Sadaqada horta la bixinaya islaamka dhexdiisa waa ama shareecaduba aada bay u dhiirigelisaa, oo qofka dee waxa waajib loogu leeyay inuu sekadii bixiyo, masaariiftii bixiyo. Waxa kale oo Ilaahay uu aada u dhiirigelinaya dadka masaakiinta ah ee baahan in wax la siiyo iyagana. Weliba dee waktigeennan markaynu eegno duruuftu way iska badanta, dad badan baa waxbaba haysanba. Marka dadkaa nool ee fuqarada ah, ee masaakiinta ah, ee agoomaha ah, ee musaafiriinta ah in wax la siiyo aada iyo aada bay waajib u tahay. Oo labadii qof oo kana dhargayo kana gaajoonayo ceeb bay ku tahay dadka muslimiinta ah, waa dad isxil qaadaya. Marka haddii wax lagu weydiiyo dee adaa xor u ah oo waxa cidaad siinayso iyo meeshaad ku bixinayso inaad ka fikirto ayaa muhiima, cidina kuma qasbayso. Sidaa darteed sadaqadaada meesha ugu wanaagsan inaad ka fiirsatona weeyaan. Dee dadka nool baana mar walba ugu xaq leh. Qofkii dhintay waxba ma cunayo, qofkii dhintay isagu waa iska dhintay. Sidaa darteed waxaa habboon in loo duceeyo, xataa ubadkiisu haddii uu sadaqa u bixinayo iyaduna waa shay dee sugan oo jira in sadaqa loo bixin karo. Wixii laakiin dad balwad lihi ay iska urursanayaana laga yaabo inay ama ku qayilayaan ama ay iskaga tumanayaan, laa, taa inaad maalkaagii iska lugoyso maaha. Waa inaad masaakiinta iyo bulshada baahan iyo dadka tabaalaysan iyo meelaha macruufka ah inaad ku bixiso ayaa habboon. Maxaa yeele xoolahan Ilaahay uu ku weydiinaya halkay kaa soo galeen iyo halka aad ku bixisay, labadaba waa lagu weydiinaya. Sidaa darteed meel aada hubto oo macruuf ahoo sharcigu ogol yahay oo ma'juur ahoo abaalmarinteedu ay badan tahay inaad ku bixiso ayaa habboon. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aalaha kale ee toddobaadka inoo yimid waxaa kamid ah ninka la yidhaha Cabdilaahi Xasan Maxamed oo Budur ku magac dheer oo su-aal halka inoogu soo qoray. Waxa uu leeyahay salaadaha shanta ah aynu tukano ee kala ah maqribka iyo cishaa'iga iyo subaxa iyo duhurka iyo casarka, saddex buu yihi cadceedda oo maqan ayaa la tukadaa, labana cadceedda oo soo jeeda ayaynu tukanaa. Saddexda cadceedda oo maqan la tukado ee maqribka iyo cishaa'iga iyo subaxa, qiraa'ada qur-aanka kariimka ah ee lagu akriyo kor ayaa loo qaadaa buu yihi. Labada ay cadceeddu soo jeedo ee duhur iyo casarna qiraa'ada hoos baa loo dhigaa. Arrintaasi shareecada islaamku maxay saasi ugu kala jidaysay?
Bismillahi, alxamdu lilah. Horta inagu addoommaynu nahay, shay kasta oo shareecadda daliil saxiixa ku sugmo dhexdeeda inaynu fulino ayaa waajib inagu ah, ama ciladiisa aynu fahamno iyo shaygaas sababta caynkaa loo yidhi ama yaynaan fahmi. Mar walba addoon baa tahay, amarkuun qaado. Laakiin in qofku uu caqlaani noqdo oo uu idhaahdo ilaa aan fahmo sababta waxan dee loo jideeyey, xukunkaa loo jideeyey ma samaynayo, taasi laa, addoonnimadii ka hor imanaysa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyagoo Nebi Maxamed uu la hadlaya waxau lahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Asxaabtu markaa way arkeen siduu u tukanayo, waanay u tukadeen, innagana way noo soo gudbiyeen. Waxay noo sheegeen saddexdaas salaadood, maqribka iyo cishaa'iga iyo subaxa, inuu kor u qaadi jiray qur-aanka, labada salaadood duhurka iyo casarkana uu hoos u dhigi jiray. Innaguna inaynu sidii yeella ayaa inagu waajiba, ilaa waa cibaada, waa tacabudi addoonta. Haddii laga tegi waayo, culimada qaarkood waxay tilmaamaan habeenkii qur-aanku iyo kor u qaadidiisa in laga dhegaysi badan yahay maalinta. Oo maalintii waxaa laga yaaba qofku acmaal buu ku jiraa, wuu shaqaynayaa, waa mashquulsan yahay oo buuqa badan. Laakiin waktiyaasha dee habeenkii waxaa iska macruufa shaqooyinkiina inay istaageen, qofkiina uu aada wax u dhegaysan karo, ilaa waktigii hore habeenkii lama shaqayn jirin, dee maalinkunbay shaqadu ku adkay. Ilaahayna isagoo taa tilmaamaya waxau uhi innaa sanulqii calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Nebi Maxamedo waxaan kugu soo dejinayaabaa Ilahay yidhi qawlan haqiilan, qowlaadu culus, kalaam ilaahaya u baahan ka fikirid iyo dhegaysi. Ina naashi'ata alleyl, habeenkii kicitaanka aada cibaadada u kacaysa, hiya ashaddu wad'an, iyada ayaa qofka ku culus, wa aqwamu qiilan, qur-aanka la dhegaysanayana iyada ayaa u wanaag badan oo naftana layliba u tahay.
Qur-aankana aada buu qofku u dhegaysanayaa si aanu maalintii u dhegaysanayno. Dee waa kan Ilaahay leh, ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, maalintii waad shaqaysanaysa. Sidaa awgeed dee waa la kala dhegaysi ogyahay, waa la kala dhegaysan ogyahay qur-aankii maalintii iyo habeenkii, oo waktina waa wakti camal, waktina waa wakti wax waliba aamusan yihiin. Xikmaddaa way sheegaan culimadu, laakiin cibaadaadka inaynu kolleyba xikmadda fahamnaa waxba shardi maahe. Xukum kasta oo Ilaahay inoo jideeyo inagu addoonsaday inaynu fulino unbaa waajib inagu ah. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aalaha kale inoo yimid waxaa kamid a gabadha Ramle Cabdiraxmaan la idhaha, su-aale ay halkan kusoo qortay oo ay doonaysa iyadana bal in laga jaahi tiro. Waxay leedahay gabadhani: waxaan maqlay in maalin maalmaha kamid ah meydkaaga loo soo bandhigo waxa ay dadkii kaa dambeeyey ee aad ka timid ay ku sugan yihiin camaladooda oo kale. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Bismillah, alxamdu lilah. Qofku kolley marka uu qabriga galo, waxaa rasuulku tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam in camalkii uu ka tegay adduunyada qaarkii u soconayo. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluh ilaa min halaath: waladin saalixin yadcuu lahu, aw sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, o kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu dhintay camalkiisii wuu go-ayaa saddex mooyaane. Saddexdiibu markaa nabigu sheegay: walad saalix oo usoo duceeya, ducadiisu way gaadhaysaa isagoo qabriga ku jira, iyo sadaqo jaariyaho uu sameeye sida waqaf iyo wixii lamid ah, iyo cilmi ummadda uu baray oo sii soconaya oo dee lasii hayo, kutubo walifay, cajalado u duubay, dad uu aqoon siiyey, taasoo kalena waa sadaqo u soconaysa. Haddaba dee naska waxaynu ka faa'idaysanaynaa qofku isagoo qabriga galay dadkii ka dambeeyey wixii wanaag ahaa ee ay soo sameeyeen in Ilaahay uu gaadhsiinayo ayaynu halkaa ka faaidaysanayna. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusayay dee qubuurta marka la yimaado in la salaamo loona duceeyo ayuu markaa mashruuc ka dhigay. Marka inaha ay ka ogaanayaan waa inaha dee nusuustu ay tilmaamayso. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, haddii aan barnaamijka kusoo gabagabeeyo su-aashan soo socota, waxay naga soo gaadhay gabadha layaa Rooda Aadan. Waxay doonaysaa in looga jawaabo su-aal ay tidhi: waxaa dhacdaa in mararka qaarkood aada qof xamatid. Markii aada qofkaasi xamatid, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo qofkii aada xamanaysay ka raaligeli si uu ku saamaxo oo xantaa aada u sheegto. Haddii ay dhacdo, buu yidhi, in ay tidhi gabadhu, haddii ay dhacdo in qofkii aad kala baqato inaad u sheegto xantii si uu kaaga saamaxo, oo intaad iska aamusto aad markaa iska istaafurlaysato, intaad meel iska fadhiisato tiraa "Ilahow iga dhaaf", xantii aad qofkaasi ku samaysay ma lagaa dhaafayaa mise waxaa waajiba in qofkii loo sheego?
Bismillahi, alxamdu lilah. Dembiga horta xantu dee waa dembi aada u foolxun, dadkeenuna waa badsadaa, culimo iyo caamada. In horta aynu iska yaraynaa waa mid aynu isku waaninayno, waajib inagu ah. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qofka wax xamanaya inuu leeyahay sawir aada u foolxun. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu waataquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Ha isxamanina baa Ilaahay uu leeyahay. Qofka uu xamanaya waa qof walaalkii oo meyda hilibkiisa cunaya, taana waa nacaysa oo waxaad jeclaysanaysaan maha. Xantuna noocaasoo kale wey. Sababta ugu horeyn inaynu aada u yaraysano, qofku markuu qof kale kula soo qaaduu xamanayo inaad tidhaahdo "Inaga daa, inaga daa", waa xan oo waa xaaraana. "Inaga daa" inaad tidhaahdo waa mid daruuriya. Haddii ay dhacdaba haddaba qofkii inaad istixlaal weydiisato, aad tidhaa "Hebelow iga cas", waa nacasnimo mar keliya ah ayaa dhaanta mid mar walba ah. Marka inta aakhiro isula dhaadhici lahaydeen oo ku qabsan lahaa, waxaa ka roon inaad u badheedho, aad tidhaahdo "Hebelow, wax kasta ha kugu kacdee, icafi" inaad tidhaahdo. Haddii haddaba fitna ay ka dhacayso iyo fasaad oo laga yaabo musiibo weyn inay iska sii fido halkaa, inuu qofku iska aamuso ayaa habboon, Ilaahayna uu u toobad keeno. Qofkanna dembi dhaafuun Ilaahay u weydiiyo, idhaa "Ilaahay ou ka dhaaf dembigiisa, Ilaahay iska dhaaf" inuu idhaahdo, isagana u duceeyo, istikfaarna uu sameeyo, isagana dembi dhaaf u weydiiyo Ilaahay, isna dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Taasay culimadu sheegaan inay xal noqon karayso. Kolleyba kolka hore in laakiin la yareeyo ayaa waajiba. Wallahu aclam.
Weydiiyey nin halkaa degan, waxa uu jecel yahay inuu ina weydiiyo su-aal ah: dadkii lagu aasay meelaha danta guud, buu yihi, waktiyadii dagaaladu jireen, sida meelihii iskuullada ahaa amaba sariibadaha ahaa amaba garoomada ahaa, dadkii lagu aasay Ma laga soo fiqi karayaa buu yidhi, oo meel kale ma lagu aasi karayaa, mise meeshaasi ayaa loo daynaya dadka lagu aasay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alakhyaari lamaajid wasalama tasliima kasiira. Uma ama bacd. Xabaaluhu way kala duwan yihiin oo dee xabaalaha qaarkoodna waa xabaalaha gaalada, qaarkoodna waa kuwa islaamka. Marka xabaalaha gaalada in lasoo faqi karo iyadoo waa xusaya xadiidku oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey waxa uu doonay inuu masjid dhiso. Kolka meeshii uu doonay inuu ka dhiso waxaa ka samaysnaa guryo kharaabada iyo dhir nakhiil ah iyo xabaalo dad mushrikiinahi ay lahaayeen. Kolka dadkii meesha lahaa waa ka iibsaday, laakiin xabaalihii meesha ku aasnaa wuu ka qufay nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo wuu ka soo qoday. Kuwaasi waa xabaalaha gaalada. Xabaalaha dadka muslimiinta ah iyaga lama soo qufayo. Haddii ay meel banaan oo dee aan cidi lahayn lagu aaso, sida culimada islaamku dee baabkaa markay ka warramayaan ay tilmaamaan, waayo qofkani intaa xabaasha uu ku leeyahay buu milkiyey oo uu yeeshay gurigiisiina noqoto, sidaa darteed waa loo daynaya, waxna lagama dul dhisayo, lagamana soo faqayo. Haddii laakiin meel cidi leedahay ama dhisma ah oo ummaddu leedahay lagu dhexaaso, in lasoo faqo markaa wey oo meel banaan la geeyo lagu soo aaso. Sidaa darteed baa culimadu waxa ay tilmaamaan milkiga iyo xabaasha kolba kii horeeya ayuunbaa la tixgelinaya. Mathal haddii halkan xabaashu ay u horeysay iyadaa loo daynaya ee waxba lagama dul dhisayo, lama masaxayo. Haddii milkigu u horeeyey oo iyadoo dhismo hore jiray oo cidi lahayd lagu dhexaaso xabaalahana, dee milkigaa horaa tixgelinta leh. Sidaa darteed in laga soo faqo oo xabaalaha muslimiinta iyo banaanka la geeyo wey. Sidaa darteed baa labadaa dhinac loo kala eegaya. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaahay kaa jasaasiiye. Su-aalaha kale ee toddobaadka inoo yimid waxaa kamid ah su-aal ay noo soo dirtay gabadha la yidhaahdo Fawsiya Aw Xasan. Fawsiya waxay doonaysaa inayna weydiiso su-aasha ah: xoolo agoomeed haddii aan hayo, ma suurtagal tahay, sharciguna ma banaynayaa inaan ka bixiya bay tiri xoolahaasi siyaarooyinka dadka loo dhigo sida sheekhyada la siyaarto oo kale?
Bismillahi, alxamdu lilah. Xoolaha agoonka ama agoomaha in horta loogu shaqeeyo oo dee loo kordhiyo, tanmiya loogu sameeyo oo loogu shaqeeyo, waa mid waajib oo saaran qofka mas-uulka ah. Xagga marka la eego waxbixinta, waxaa laga bixinayaa un wixii isaga dan u ah, masruufkiisa iyo wixii lamid ah. Wa cala alwaarisi mithlu dalik baa ilahay wi. Qofka waariska ah ee dhexlaya ka dhintay waxa waajib ku ah wixii caruurta la siinayay. Marka haddii agoonkiiba uu waarifkii yahay, dee xoolihiisii waxaa laga bixinayaa wixii isagu isticmaalayay. Markaa masruufkiisii iyo hawlihii isaga ku baxayay agoonta waa looga qaadayaa maalkoodii, waa iska macruuftaas. Qofkan isagu hayaano hadduu faqiir yahay waxbuu ka isticmaali karaa. Laakiin marka la eego xagga sadaqada, sekadun baa laga bixinaya, oo weliba culimada qaarkoodna ay ka muransan inay leeyihiin sekadu kuma waajibto xoolaha agoonta. Laakiin asxaabta ridwaanullaahi calayhim, sida xaaskii nebiga oo Caasha, dee agoon yaryar bay haysa, marka agoontaasi xoolay lahaayeen way ka bixin jirtay sekada. Sidaa darteed xoolihii agoonta sekadaasunbaa laga bixinaya. Waxyaabahan kale laakiin sadaqada lagama bixinayo, waayo isaga mar walba waxaa loogu dadaalayaa wixii dantiisa una, ila isagii ma tasarufi karayo. Wixii aan isaga saalix iyo dan u ahayn lagama bixinayo, ama siyaaraha lagu sheego ama sadaqo kale ha lagu sheego, wax laga bixinaya xoolaha agoonka ma jira, waa loo ilaalinaya. Haddii laga bixiyana waa in loo magdhabo, qofkii ka bixiyey uu u magdhabo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaahay kaa jasaasiiyo. Waxaa kale oo su-aalaha toddobaadkan ina soo weydiiyey ku jirta gabadh ina soo weydiisay, waa gabadha magaceeda la yidhaha Sare Axmed oo tiri iyaduna waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxay leedahay cawrada ilmaha yar ee aan qaan gaadhin waysada ma jebisa?
Bismillah, alxamdu lilah. Diintan islaamku waa diinu nadaaf. Qofkana waxaa laga doonayaa inuu nadiif ahaado. Nabiguna waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: adahuuru shadru liimaan. Dahuurka qofka oo nadiif noqda waa iimaanka barhki. Haddaba marka qofku uu taabto cawradiisa ama cawro kale, waa weysadu way ka jabaysa, waayo kol haddii farihiisu ay halkaa gaadheen inuu dib isu nadiifiyo ayaa waajiba.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi man masa farjahu falyatawada, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofku hadduu alaabtiisa hoose taabto, waa dakarkiiyo duburta intaa hoose hadduu taabto, ha weysay. Marka ciladuna waa nadaafada lagu dadaalayo. Ciladii meeshii way taallaaun, oo qofku hadduu qof kale kiisa taabto, ama ilmo yar ha ahaado, ama qof nool ha ahaado, ama qof dhintay ha ahaadee, kol hadduu kiisa taabto ku kale taabto inay ka burayso oo isku wada mid ay yihiin, dee fuqahadu aada bay uga warramaan masalada. Sidaa darteed qofku hadduu ilmihiisa yar alaabtiisa hoose taabto, weysadii way ka jabaysaa, dib ha u weysaysto. Wallahu aclam.
Gabadha kale ee laydhaha Nuuro Cali ayaa waxay jeceshahay Sheekh Maxamed ow dhowr su-aalood halka ku yaala inay na weydiiso oo aynu uga jawaabno. Su-aasheeda ugu horeysaa waxay tidhi: haddii aanu soo marno marka la gashan yahay jalaabiibta meel nijaas ah, miyaa layska ururinayaa nijaastaasi, mise waa layska soconayaa oo meeshii kale ee engegsanayd ee ka dambeysay ee aada martay ayaa kaa nadiifinaysa oo sidaasi ayuunbaa lagu gelayaa masaajidkii, mise waa lais ururinayaa oo markaasi waxaa wanaagsan in marada laga urursado?
Bismillahi, alxamdu lilah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey su-aasha maradu marka ay hoos u dheeraato xijaabka ahi ee meel dee qofkii qoyan iyo wixii lamida uu soo maro, miyaanay nijaasoobeyn baa dumarku weydiiyeen, ama qofkii dee aanay cibaadadii wax ka yeelayn. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay meesha ka dambaysa ee ay sii marayso, macnaha ciidda engegana ka dambaysaa nadiifinaysa, saasuu tilmaamay. Haddaba qofkii haddii aanu arkaynin nijaastii oo dee aanay u muuqanin, laakiin shaki uun jiro, ayaa marka wixii ka dambeeyay uu sii nadiifinaya. Laakiin haddii qofkii nijaastiiba u muuqato oo nijaastiiba muuqato uu arkayo, dee maradan marka cagaha ka hooseysa gaari karaysa inuu ka urursadaa waxa ay keenaysaa dee mid dawa hoos saaran oo waajiba wey. Nijaastii kol haddii ay uba muuqato inuu maradii ka urursato ruuxii dumarka ahayd ayay noqonaysaa, kolka oo aanay masaajidkii la gelin ama aanay nijaastii ogaan u gelinin. Laakiin kolka isagoo qofku laa shucuuriya ama aan waxaan ka warhaynin uu iska socdo, qoyaan badan uu soo maro, dee kolkaa wey kolkuu nebigu tilmaamayuu leeyahy meesha ka dambaysa nadiifinaysa. Laakiin saxaradii iyo kaadidii iyo qurunkii qofkii hortiisa yaalla uu sii dul maraya u muuqda inuu markaa ka urursado isagoon isqaawinaynin, laakiin marada dhulka jiisanaysa inuu kor uga qaatun bay noqonaysa. Wallahu aclam.